Wadaniyadda waxa weeyaan qofku markuu yahay muwaadin dhab ah, dalkiisa jecel, uu yahay kala jeclada ka qaba si guud iyo si gaar ahaanba, aan isku halayn kala qabin. Muwaadinkuna waxa weeyaan qof kasta intuu halkan ku dhashay, dhalashadii ku qaatay, islamarkaasina aba buuxiye aba dhadhaweeye shuruudo kaste oo uu wadankan uu ku sugan yahay. Sidaas awgeed waa muwaadin guudun, laakiin ma noqon karo wadaniga dhabta aad adigu tahay iyo wadaniyadda dhabta, sababtoo ah hadduu ma lihid waddan kale, kan baad ku awaltaa kuna aakhirtaa oo dee dalkaagii koowaada. Sidaas awgeed waxaa tahay muwaadinka keliya ee lexejeclada kale ee samayn kara. Laakiin kani waxaa laga yaabaa 10-ka sano, 20-ka sano uu ku nool yahay inuu hadhow toole ka Masarigii tago, ka Yamanigii tago, ka Etoobiyaankaasi waddankiisii ku noqdo ee caadiga ahaa ku dhashay. Saas awgeed waxaan ahay muwaadinad anigu markaa tusaale muwaadinad halka ku dhalatay Somaliland oon meel kale tegaynin, meel kalena qabanaynin. Markaas waxaa muhiimii ah mar walba inaan waddankayga jecelahay, anugu laxa jeclo badanahay kaas ku dhashay dhalashaduni la qaatay. Anugu dee tan rasmigaa baan leeyahay. Ayaamkii ugu dambeeya, bilowda cisho ugu dambeeya, tababar wuxuu noogu socday xarunta wadaniyadda iyo dastuurka barashada iyo tababarada oo soo agaasatay Wasaaradda Arrimaha Dastuurka iyo Xiriirka Golayaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan uga mahad celinaynaa.
Bismillaah, ugu horeyn aad iyo aad baa umahadsan tahay Salaam. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadnaqaya kasuka Allah subxaana watacaala, wasaaradda xiriirka golayaasha arrimaha dastuurka, ugu horeeya wasiirka wasaaraddaas, ku-xigeenkiisa, agaasimihiisa iyo weliba sidoo kale agaasimaha aadka u firfircoon ee agaasimo xeedka xaruntan barashada wadaniyadda dastuurka. Waan si weyn ugu mahadnaqayo. Runtii maanta waxayd maalin aad u qiimo badan. Waxaa noo soo ilaaday maalinkii labaad ee tababar aad u qiimo badan oo muhiim ahaa. Intaa dabadeed markaan kaga imaado macluumaad kooban haddaan isku dayo waxa ay wadaniyaddu ay tahay, waxa weeyaan wadaniyaddu lahaansho, daljacayl, qarannimo iyo weliba sidoo kale kufaana dhulkaaga hooyo dhabtay. Markaa wadaniyaddu waxa weeyaan tiir aasaasi ah oo muhiim ah oo ka turjumaysa dareenka shakhsiga ah ee qofka inuu wadankan uu leeyahay muujinaya dhabtay. Markaa wadaniyaddu waxay yeeshay, haddaan si kale aan u dhigo, daljacayl, qarannimo, wada dhalasho, lahaansho iyo weliba sidoo kale is ahaansho.
Wadaniyaddu waxa weeyaan qofka inuu daljacayl yeesho, qarannimadiisa iyo qadiyadiisa inuu ka sinaado. Qofka muhiimaddu waxa weeyaan wuxuu dalkiisa ku jeclaanaya inuu dastuurigiisa iyo constitutionkiisa iyo muwaadinimadiisa intaba inuu caddeeyo, inuu midnaba qarin. Marka la doonayo, loo baahan yahay in muwaadinimadaada aad caddaysid ee xaaladuhu yimaadaan, inuu qofku u istaago qarankiisa, dadkiisa iyo dalkiisaba. Taasaa la idhaha muwaadinimada iyo daljacaylkaba.
Wadaniyaddu waa kuley jacaylka uu qofku jecel yahay waddankiisa, isagoo ka madhan caadifadda iyo in uu ku milmo waxyaabaha xune kala dilaya dadkiisa, oo yacni inuu cid xun la safto ama maalmaha jiraan qaskoo kale inuu ka qayb qaato. Qofkaas waxaa la dhahaa waa qof ka madhan wadaninimada. Oo qofku muwaadin u noqon karaa, laakiin ma noqon karo wadani. Oo wadanigu waa qofka jecel ay ku weyn tahay mar kasta iyo xilli kasta wadan jacaylkiisa iyo bulshadiisa ayna siman yihiin, oo ka maran qabyaaladda iyo eexda iyo quranka iyo arrimaha waxaasoo dhan la xidhiidha. Keliyata uu qofku wax kasta oo kobcinaya ama kor u qaadaya uu kaga qayb qaato wadaninimadiisa, wax uu garan karana waddankiisa waxa uu xaqa iyo xuquuqda ugu leeyahay iyo isagu waxa uu waddankiisa xaqa ugu leeyahay oo qofku kala saari karayo ayaa la odhan kara qofkaas waa qof wadaniya oo waddankiisa la haglemi kara, oo isagoo oon cidna ku eedeynayn waxuu arka maanta. Hadduu maanta tusaale ku arko qashin halka yaalla, inaanu ku eedaynin dowladda hoose ama ciddii ku shuqul kale, laakiin isagu uu qaban karayo. Taasi waxay ka dhigantay qofku inuu waddankiisa jecel yahay, waddan yahay.
Horta wadaniyaddu waxa weeye aasaaska koowaad ee dowladnimada. Marka xigta, wadaniyaddu waxay qof walba ka saacidaysaa si qiimihii waddankiisu inuu garto, waxyaabahay wadaniyaddu amba dalkiisu wuxuu ku lahaa waajibaad iyo wuxuu isaga waajibaad lagu lahaa labadaba inuu garto, xuquuqdiisi iyo xuquuqdii kale inuu kala saari karo, inuu u noolaan karayo qaab uu dareemayo inuu xoriyad haysto, dee wax walba markuu garanayo aanay waxba soo celinayn. Markaan waxaan waa lahaanshaha muujinaya waddankaaga inaad leedahay ayuuma kusoo koobi lahaa ayay wadaniyadaasi uga dhigantay.